بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idin badbaadiyo dhibka. Ciddii dhib qabtaa Allah ka qaado, ciddii xanuunsan xanuunka Allah caafimaad ugu bedelo, inta gaajaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhargiyo, ciddii fakri qabta fakriga Allah ka qaado, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkeennii cadowga dibadda iyo gudahaba Allah ka badbaadiyo. Maanta dhowr qodob baan taataabanaya, laakiin xoogga waxaan saarayaa soo dhoweyntii Generaal Odowaa lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga. Arrintaas oo runtii muujinaysa ama aanu ku ogaanay arrimo tiro badan, arrimo tiro badan. Marka koowaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo dadka abaaruhu ku dhaceen, qolyaha gudaha iyo kuwa dibaddaba ha loo gurmado, si aad ah la ysaga xilsaara arrintaas. Annagu hadda Axaddii lasoo dhaafay Edmonton baan ku samaynay fundraising, lacagahaas inay gaareen baan filayaa, insha Allahu tacaala. Lacag fiican baan ururinay, Maraykanka lacag badan baa laga diray. Jimcada waxaan u ballansannahay habeenka Jimcada qolka 114, insha Allahu tacaala, inaan ka samayn doono fundraising kale. Maybe haddii loo baahdo pagekeenana inaan marka samayn doono, insha Allahu tacaala, ka ururin doono haddii aan helno logisticskii iyo dadkii lacagta qaban lahaa aan isla helno. Intaa kadib dadka gudaha deganna waxaan ugu baaqayaa meelaha dhaqan oo barwaaqadu ka jirto dadka joogaa inay u gurmadaan. Waxaan ku talinayaa oo kale meelaha abaaruhu ay ka dhacaan sanad kasta in ceelal dhaadheer oo riigag ah laga qodo, oo lacagta hadda la ururinayo xooggeeda la saaro in riig lagu qodo. Riiggu ugu badnaan bil buu qaataa inuu biyaha soo saaro iyo wax ka yar, qaar baa asbuuc, qaar baa dhowr cisho lagaga soo saari karaa biyaha. Arrintaas aad ha loo xoogga ha la saaro. Generaal Odowa waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga, waxaa qaabilay taliyaha isaga dhiggiisa. Waxaa loo sameeyey xaflad soo dhoweyn oo aad u qiimo badan oo heer sarreysa. Xafladdaas waxaa laga baahiyey idaacadaha caalamka. Arrintaas waxay ka caraysiisay dad aad u tiro badan. Waxay ka caraysiisay intii jeclayd Soomaaliya inay dib u dhac iyo rafaad ku jirto. Waxay ka caraysiisay ciddaan horumar u oggolayn Soomaaliya. Waxaan akhriyey oo la ii soo diray, Aljazeera ayaa soo saartay imagekii ninkii generaalkii ciidamada Turkiga haystay oo soo dhoweynaya generaalkii isaga u dhigmay ee Soomaaliya ka yimi oo u qaabilaya si heer qaran ah. Markaasay waxay yidhaahdeen commentska markaa akhridid Carabaha, weliba dadka ugu badan waa saddexdan waddan oo hadda mucaaradka ina ku ah oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar, dadka degan cayda iyo qaylada iyo waxa ka baxaya waad yaabaysa. Waxaan soo xasuustay anigu markaan arkay generaalka oo salaan ka qaadanaya ciidamo saas u safan oo yacni karaamo iyo sharafi ka muuqato. Picturekaas aad arkaysaan halkaas stagekaas lagu soo dhoweeyey, calankii Soomaaliya loo saaray oo dhinaca ugu yaallo, generaalka kalena calankiisi u yaallo, sidii laba wadan oo heer qaran ah oo yacni equal ah oo siman loo soo dhoweeyey. Ogaada, Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu xooga badan. Waa iyadan dambana awoodda ciidanka marka la yidhaahdo caalamkaba indhaha lagu hayo. Daroonkiisii ilaa iyo hadda number one weye, wuu ka sarreeyaa daroomadii ay samaysteen Maraykanka iyo Yurubiyanka oo dhan. Number one in the whole world. Daroonkii lagaga saaray Bayraktar ee lagaga saaray Ruushka iyo Armenia loogu xoog sheegtay oo lagaga saaray meeshay qabsadeen, dhulkay haysteen, daroonka isagaa mid baa ka dambeeyey smart ah, 24 hours hawada ku maqnaanaya, three times more than the US, saddex jeer ka badan inta tan Maraykanku ay ku maqnaan karta cirka.
Qaadi karta laban laab ilaa saddex laab awoodda iyo culayska ay qaadaan daroonada hadda jira, ku shaqaysa smart programming oo aan u baahnayn in qof wado oo qof meel ka daawado, ee iyadu taqaan say u raadsato waxay raadsan lahayd, ka dhuuman karta raadaarka oo ku socota hawada diyaaradaha xamuulka iyo ganacsigu ay maraan, oo ilaa 34,000 ilaa 37,000 oo feet oo cirka ah gelaysa oo ka baxaysa raadaarku meeshu ka qaban karo. Kadibna markay soo degayso awood u leh inay demiso raadaarada iyada qaban kara oo dhan, kadibna raadsato wixii loo soo diray, meeshay joogaanba ugu tagto. Yani waa bahal aad la yaab u leh. Nimankaa iyaga ah oo caalamka hal shay oo qalabka militariga ah kama soo dhofsadaan dibadda, iyagaa samaysta baabuurtooda, qaraxyadooda, diyaaradahooda, rasaastooda, madaafiicdooda, kulli iyagaa samaysta. Waddanka noocaasa ayaa Soomaaliya wuxuu siinayaa qiimo iyo sharaf iyo karaamo tooda u dhigantaa ama dal kasta say usoo dhoweyn lahaayeen si lamida ama ka fiican. Arrintaas waxay ka xanaajinaysaa cid kasta oo rabtay Soomaaliya inay burburto, oo rabtay Soomaaliya inaysan soo kicin. Waxaan xasuustaa, rabaana inaan ku halqabsado, qarannimo ayaa qurux leh baan korkayga Odowaa korkiisa ku qoray. Waxaan xasuustaa bishii Abriil markii ciidamada la rabay in la dhex geliyo qabyaaladii qurunka, hadalla qashina oo ninkan lagu leeyahay la yidhahdo Odowaa, "Odowaayow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa iyo musqul ee ka soo carar." Haddii uu maalintaas Odowaa warkaa qaadan lahaa ama ay ciidamadu warkaas maqli lahaayeen, quruxdan iyo karaamadan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntan iyo qadarintan ma heli lahayn? Ma heli lahaa generaalku? Sidaan ma loo soo dhoweyn lahaa isagoo reer hebel matalaya? Yani waxaan rabaa ciidamadu inay ogaadaan waxaad qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay oo aad karaamo iyo sarrayn iyo cizaba ay kaaga muuqanaysaa qarannimo meel ka hooseysa markaadan ka shixin, wax dowladnimo ka hooseeya markaadan ka ciyaarin, markaasaa muuqanaysaa, markaasaa sharaftaadu soo baxaysaa, markaasaa dad noqonaysaa. Wiilashii dhalinyarada ahaa oo madaxweyne hore uu lahaa dhiiqa lugaha laydin gelinaya ay kasoo carara, bal isweydiiyo, ma ninkaana dhiiqa hadda lugaha kula jira mise ninkay oran jireen Saadiq John baa dhiiqa lugaha loo geliyey oo dhumayba aan la aqoon meelu jiro? Muxuu yahay? Waxba. Odowaa muxuu yahay? Taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo dhoweynayaa ilaa heer qaran baa loo soo dhoweynaya. Madaxweyneyaasha sida loo soo dhoweeyey si lamida loo soo dhoweynaya, si karaamo iyo sharaf leh. Calankii Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo tooso iyo calanka iyagoo cawaale baa laga garaacaya dalka Turkiga. Ma arkaysa? Yacni karaamo iyo sharaf iyo cizo. Qofku marka wuxuu qiimo ku leeyahay dowladnimada. Adeerow, meel ka hooseysa yaan lagugu qancin. Calamada yaryarka ah lagama yaqaan caalamka, calankaasaa laga yaqaan. Calamada yaryarka ah iyo calalada yaryarka oo xaafadaha ka jira caalamka lagama yaqaan. Soomaaliya waa hal wadan. Inta ka maqanna insha Allahu tacaala dib bay u hanan doontaa, iyaduna way hirgeli doontaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dad ajaanibta inay qanciyaan ugu jira baraha bulshada. War qofka ajnabiga ah iyo dowladaha ajnabiga ah qancintooda horumar laguma gaaro, bal waxaa lagu gaaraa ceebtii ku dhacday ninkii jaajuuska ahaayo Faransiisku markuu rabay inuu qabsado dhulalkan Carbeed oo Africa, North Africa ku yaala, uu isticmaalay oo jaajuuska ahaa oo u sheegay qaabkuu, ma garanaysaa, u qabsan lahaa iyo xogtii iyo wadooyinkii iyo wixii oo dhan. Markuu ka lacagna u ballan qaaday, markuu ka dhammaystay buu gacanta u soo taagay oo uu damcay inuu salaamo oo lacagtiisii la siin lahaa. "Ma salaamuu yiri, adoo kale ninka dalkiisa burburiyey oo jaajuuska ama salaamo. Anaad ila shaqaysay, dalkaagii baadna burburisay oo aan maanta anigu haystaa." Lacagtiina sidii eygiiba ugu tuuray halkaas meelah oo wuxuu ku yiri, "Halkaa ka qaado." Napoleon waa taariikhday gashay. Qofka jaajuuska ah ama iska gada dadka ajnabiga ah ama dibadaha ama gaalada ama wadamada kale, dabadhilif wey. Dabadhilifna karaamo iyo sharaf midna male.
Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto kelmaddan. Maraykanku waxay leeyihiin qaraxyaa dhacaya. Waad maqashaan baan u malaynayaa inay soo post gareeyaan qaraxyaa Xamar ku jira. Hadda waxay bilaabeen Addis Ababa qaraxyaa ka dhacaya ama Etoobiya qaraxyaa ka dhacaya, argagixiso baa dhacaya. Ogaada inay iyagu sameeyaan qaraxyada. Ogaada argagixisada iyo iyagu inay isla shaqaystaan. Ogaada see buu ku ogaaday qarax inuu soo socdo haddaan isaga loo sheegin oo cid ay iska warhayaan aysan u sheegin oo aan la oran adigu iskaga cararo ka durug oo aan ma garanaysaa loo warramin? Hadduuse og yahay inuu qarax soo socdo, isla markaasna uusan raalli ka ahayn, muxuu ugala shaqayn waayey ciidamada Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa iyo meeshii ay yaaleen? Muxuu u sheegi waayey? Muxuu u caddayn waayey cidda soo wadda qaraxa, meeshay ka soo gelayso, halka loo wado? Intaba waa og yahay, muxuu u sheegi waayey? Horta arrintaasna inaad fahamtaan baa laydinka rabaa. Qaraxyaha magaalada ku jira, wariyayaal waxaa jira ay u soo sheegaan qarax baa dhici doona, qarax baa dhici doona ama qarax baa magaalada ku jira, kuwa yidhaahdaa jira. Waa shaqaale, shaqaale weeye, lacag bay ku qaataan, dhiigga ummadda Soomaaliyeed bay lacag ku qaataan. Dadka noocaasa oo tirada badan oo la shaqaysta NGO-yada corruptedka ah oo mercenarieska iyo calooshoodu shaqaystayaasha caalamka ka soo shaqo tegey oo Soomaaliya u soo shaqo tegey. Waxaa maqlaysaa security expert, security analyst, African analyst. Waanay caddaana, muxuu Africa ka analyze garayn karaa? Yaa u sheegay horta? Xageebu ku bartay Africa? Yaa u sheegay? Yaa tusay? Soomaaliya weligii ma imaan, Soomaaliyana ka sheekeynaya. In adeerkiisa lacag siinaya, kuwa Soomaaliya la cunayo, iyaguna la daldalaya oo khuraafaadka la akhriyaya oo ay xogta u dhiibtaan oo faafiya. Websiteya waxaa jira iyo raadiyayaal ka shaqeeya inay faafiyaan, sida Sahan oo kale. Markii waagi dhaweed la cayriyey qolyaha hor orda Sahan, Heritage baa ka mida, Garowe Online baa ka mida, waa badan yihiin koox wey. Waxaa jira kuwa misinformation iyo ka shaqeeya dowladda dacayadeeda oo gudaha jooga, iyo Voice of America iyo, ma garanaysaa, Haruun Macruuf iyo BBC. Waxay ka mid yihiin the worst of the worst, Soomaaliya la dagaalama oo horumarkeeda aan raalli kahayn oo intaa dacaayadda iyo balaayada sheegay. Idaacado badan oo noocaasa jira. Kuwa noocaasa oo Soomaali la dirirka ah ha ogaadeen taariikhdaa qormayse, berrito isma waxba ma dhumaan. Digitalka waa la hayaa, everything way soo geliyaan, waa la download gareeya, waa save garaysan yihiin. Berri kama doodi karaan, waa lasoo hordhigaya. Qof walba wixii uu gashaday taariikhda baa hor yaalla una yaalla, dhaxal reebna u ah oo laga reebi doona. Marka qarax baa soo socda. Hadda waxaa lagu bilaabay Ethiopia. Ethiopia maxaa loola dirirhayaa? Maro badan baa sheegay. Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Eritrea waxa ay dhaheen waxaanu nahay alliance, waxaana la yidhahdaa Horn of Africa Alliance. Arrintaasi waxay ka caraysiisay ciddii aan raalli ka ahayn alliancegaasu inuu horumar gaaro. Maxay alliance ku yihiin? Ma inay cid weeraraan oo dad laayaan? Maya. Ma inay dagaalla qaadaan iyo duulaan? Maya. Ma inay cid kale soo boobaan oo lacag ka soo qaataan? Maya. Ma inay cid xoog wax kaga cunaan? Maya. Maxay alliance ku noqonayaan? Annagu aan iska kaashanno dhaqaalaheenna saan u horumarin lahayn. Arrintaas cid alla ciddii Soomaaliya ay u ahayd addoon ama ay jeebkaas sare ugu jirtay oo rabay inuu ka noolaado, ka noolaado oo isagoo ka shaqaysto. Soomaaliya dad baa waxay qabaan ku celceliya kuwa gaalada, gaalnimada iyo kuwa waxaa jira gaalada balaayo u yaqaano, gariira goortay gaal arkaan godlada, waa godladaan, saasay u wada xoodanayaan, markaasay isdhudhuujinayaanoo, ma garanaysaa, ay iska gadayaan. Kuwa noocaasihi waxay aaminsan yihiin gaaladu hadday tagto oo gaaladu ayna ka dhaqaaqdo in fakri loo le'anayo. Saasay aaminsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulmaa'ida inoo ku sheegay. Waxay odhanayaan wayaquulu aladiina fii quluubihim maradun wayaquulu aladiina, yani waxay odhanayaan nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi wa amrin min cindihi fayusbixu calaa ma asaruu fi anfusihim naadimiin.
Kuwa qalbiga ka jiran oo munaafiqiinta ah waxay odhanayaan gaalada haddii laga tago ama gaaladu ay naga tagto, war waa baaba'aynaa, fakri baa ina laynaya, waa layna biilaa dowladda lacag, dadka lacagta ku siiya, dadka adiga ku waardiyeeya. War aniga lacag la iima siiyo axsaan, waardiyana la iima siiyo axsaan, danaa layga. Waardiyuhu shaqu lacag buu qaataa, meesha wuxuu u joogaa inuu lacag sameeyo. Iga bax baan ka kari lahay, orod iska tag, meeshaa ka timi aad, waxba hay waardiyey, waa ka kari lahay. Ka lacagtay siiya, lacagtaada hayso adeerow, idhaaf, waa ka kari lahay. Baddayda iyo berrigayga iyo beerahayga iyo hawadeyda iiga baxa, anaa maamulanaye, waxba idinkama rabee, ma ogola, waa ka kari lahay. Intaasoo dhan dadka looma sheego. Waxaa loo sheegaa waa lagu biilaa, mushaarkaaga la bixiya, Ugandays baa waardiye. Ugandays kama rabo inuu waardiyeyo, inuu tagaan rabaa oo gurigiisii aado iyo meeshuu ka yimi iyo Uganda. Soomaaliya Uganda maaha, ma arkaysa? Inuu tagaan rabaa. Waxa la kari laaya waa iyaga. Baxa baa laga kari laaya. Hadda AMISOM ha baxdo, December 31 bay ugu eg tahay, maalin dambe yaanaan arag baa lagu kari laayahay. Dagaal bay ka xigaan, ma arkaysaa? Bixi mayno, waa joogaynaa ilaa 2026. Waa ku waardiyeynaya. War waardiyahaaga ma rabo, maya, waa ku waardiyeynaya ilaa wila. Dadka marka noocaas ahoo hor ordaya oo gaalada difaacayo, adiga aday kusoo weerarayaan iyagoo gaalada difaac, kuwa gaalada ka baqaa jira. Hadda ka hor baan qiso ka sheekeeyey anoo Soomaali badan oo gaalada ka baqdaa jirta. Anoo lugeynaya magaalo Edmonton la yiraahdo oo ii dhow baa waxaa iga soo hor socda nin Soomaaliya oo nin dheera ah oo xaragoonaya, saa garaarta u ridaya, dhash dhash, si bela ah buu xaragoonaya. Anigu marka waxaan ka helay ninka xaragadiisa iyo suu usoo socday iyo shaxshaxda iyo day dreamingna wuu ku jiro, meelo kalu midhaa ka fekerayay, laamiga qarkiisu marayay. Waxaa iga horeeya oo i hor socda nin cabsan oo khamre intuu ka dhagay si ba'an u cabsan oo dadkii dhulka loogu yimi ah baa iga horeeya. Markuu ag marayey baa ninkii turunturooday, gaari yaruu riixayaa, kaartigan maaragta alaabta lagu qaato buu riixayaa. Marka intuu turunturoodayba ninkii ku dul dhacay. Goortu ku dhacay halkiisaas buu kor u fiiriyey, waa ka dheeryahay kanaa dheer Soomaaliga ah. Kor buu u fiiriyey, mise waa nin Soomaaliya madow. Suu feer yaru saa ugu dhufto gacantiisii. Waa nin sakaraada oo khamre ka dhagay buu saa ugu dhuftay. Ninkii odaga ahaa sidii dameer farow arkay shabeel iyo libaax buu cirkaa u booday. Huh intuu yidhi oo haa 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 qaylo afkaa furtay buu laamiga u booday, dhinaciisa u carar. Baabuur baa qarka u istaagay. Naxdin baan u baktiyey. Intaan is ilaaway baan waxaan ka xanaaqsanahay ninkaas Soomaaliga oo ka baqay ninkaas, ma garanaysaa, Indiyaanka ka baqay baan ka xanaaqsanahay. Markaasa waxaan ku idhi, "Waa adiga leh, ma baabuurkaa ka sahlan baa? Waa adiga baabuurka isu dhigay oo ka ordayey ninka inta ka carartay nin buu ka carar." Markaasaan kii baan qabtay cabsanaa baan gafuurka intaasaa u qabtaa. Waxaan idhi, "Waryaa, why you bothering people? Maxaa dadka u bother garaynaysaa, dadka u maagaysaa?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Sorry, sorry, sorry." Ninkii waa nin miskiin oo waxba iska celin karo, haddaan tuuro dhulka ku dhacaya, waa jabaya, waa nin aad catawa. Kii goortuu arkay inaan Soomaali ahay, ninkiina aan qabtay, baa la celin waaye oo ninkiiba kusoo farabaxsaday. Markaasaa orod ka tag, markii hore ahayd inaa iska dhiciside. Marka dad waxaa jira ka baqa ajaanibta. Adigu haddaad Soomaali tahayna wax kaa celiya la heli maayo. Geesisana oo xoog badana, indhuhu soo waa aragteen, maalin walba indhahay xanjaysanaya madaxweynaha iyo dowladda iyo taliyaha iyo cid kasta oo madaxay caayaya. Gaal madow oo AMISOM ka tirsan na saasay ugu rukuucayaan, sujuud bay ku waalanayaan iyo rukuuc, kuma dhacaan xataa inay wax ka sheegaan. Kuwa cadcad iska badaa warkooda. Dadka noocaasa oo qashinka ah waa ka caroodeen Horn of Africa Alliance. Horumar baa la gaarayaa, waa la heshiinayaa. Annagaa intaanu heshiino, Soomaaliya waxay haysataa infrastructure aad u qurux badan oo Ilaahay ku manaystay oo ah badda. Haddaysan wax kala haysan, bad bay haysataa. Ethiopia waxaa ku nool 110 milyan iyo ka badan, bad ma haysato, bad bay u baahan tahay. Eritrea waxay ula midoobaysaa in qaybta dhinacaas Eritrea u dhow ay wax ka dhoofsan karto. Soomaaliya waxay ula midoobaysaa badaheeda iyo xeebaheeda inay wax ka dhoofsan karto, sida hadda maalgashigii ay ku samaysanayeen, inkastoo ay ahayd maalgashi Aan cadaalad ahayn kii ay ku samaysanayeen Berbera. Berbere in la maalgashado waa wax wanaagsan, inay dhistaanna waa wax wanaagsan, inay corridorka iyo waddada dheer dhisaanna waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan wax wanaagsan ahayn in ay xamaaliga iyo baabuurka iyo cidda ka shaqaysanaysa kulli iyaga noqdaan. Sax maaha, absolutely khalad. Meesha borderka ah baabuurkoodu ma soo dhaafi karo. Baabuurteennu haddaysan Addis Ababa geynaynba, waa inay ka qaadaan iyagu gudahooda, waa inay ka qaadaan dalka, waa inaysan soo geli karin. Baabuurka qaadaya waa inuu noqdaa baabuurka dadka localka, waa inaad dadkaagii shaqo siisaa. Xamaaliga dejinaya doonta iyo markabka waa inuu noqdaa Soomaaliga, kan gaariga la saarayana waa inuu noqdaa Soomaaliga. Kulli waa inay noqdaan dadka ka shaqaysanaya reer Berbere, waa inay noqdaan dadka degan areada iyo degaanka Soomaalida, waa inay noqdaan. Dadkaasaa loo baahan yahay, aragtida noocaasaa loo baahan yahay. Marka Berbere markii ay shaqa ka abuuranto oo 10 markab kusoo xiranto oo 10-kaa markab ay Etoobiya u socdaan oo intaas oo kunoo qof oo xamaaliga ka shaqayso oo intaasoo gaari ay ka shaqeeyaan oo intaasoo darawal ka shaqeeya, intaasoo kirishboy ka shaqeeya, intaasoo family laga biilo, waa positive, wax wanaagsan wey, horumar wey, ceeb maaha. Heshiiska un in cadaalad u noqdo oo inagu aan awooddeeda leenahay. Heshiiskaas waxaa ka khaldanaa qolo aan waxba kulahayn baa ku dhex jirta oo Imaaraad layaa DP World. Waaya ugu dhex jirtaa? Maxaa dhex geliyey? Etoobiya iyo annagaa wada shaqaysan karna. Etoobiyaan dhihi karnaa dhista dekeda haddaanaan lacag haysan, kordhiya, weyneeya, dhisa. Inta ay DP World bixisay oo 400 oo mitir ah, saddex laabkeed, afar laabkeed Soomaali shacbaa ka dhisatay Garacad. Marka looma baahno. Iyadoo caqabad iyo cadaadis bay u socotaa, waxay u socotaa inay cadisho dhaqdhaqaaq ma jiro. Dekedii waa ballaarin, haye, aaway dhaqdhaqaaqi? Ma ogola, uma ogola, meelo kale u leexinaya. Maxaa yeelay Jabal Cali iyo Miina Xamriya iyo dekedahoodu waxay ku xiran yihiin suuqaas yarka ah oo inagu aan albaabka u fadhino. Strategic positionka Soomaaliya waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo na haysta. Intaan khayraad ba la gaarin, kalluunkeennu waa musiibo, maadaama aan inagu aanan ka faa'iidaysan. Adduunka oo dhan baa raba oo usoo shaqo tegey. Maraakiibta iyo waxa isgarab ordaya waa yaabsa. Dowladaha ku yaala xeebaha oo dhan, sida dowladda Puntland, tan Somaliland, tan bahalkii Jubbaland, tan Hirshabeelle, tan Galmudug, midda Muqdisho oo dowladda federaalka ah, kulli dadka ka shaqeeya, kulli wasiirada ka shaqeeya oo mas-uulka ka ah dekedaha iyo badaha, kulli illegal contracts bay saxiixaan oo ay u saxiixaan tuug iyo gaalo kulligood. Kala reebma 1500 oo markab baa ku jira baddeena markay ugu yar tahay. Waxaa akhridaan illegal fishing tracking system oo waxaa jira GPS adduunka ah baa jira. Bal gala oo fiiriya inta markab halkaa ku jirta. In badanoo ka mid a waxay haystaan shahaadooyin ay kasoo qaateen Puntland baa nasi. Puntland baa ugu badan dadka bixiya waxyaabahaas sharci darrada ah oo illegal fishingka ah oo contract baa la siiyey, dowladda authority siisay. Hara hara hara, maxaa kama jiraan? Dhibaato lagu yahay. Waxaa jooga maraakiib ciidan, diyaaradaha ka soo kaca, berrigay usoo dhacaan, gudahay ka ugaarsadaan. Marar badan bay geela iyo intay didiyaan geelu jajabaa. Waxay gurtaan lama yaqaan, waxay gurtaan wax alla waxay guran karaan, dahab iyo lacag iyo waxay qaadi karaanba waa qaada. Soo ma arkaysid? Yani ma ogola, raallina kama aha inay arkaan dowladnimo iyo Soomaalinimo. And that's why aan u leeyahay way ka caroonayaan sawirkaas markay arkaan ninkaas oo ah taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo si heer qaran ah loogu soo dhoweynayo caalamka wadamada ugu heerka sarreeya xagga weliba ciidamada mid ka mid a uu soo dhoweynayo. Yacni waxay diraysaa message aan caadi ahay. Akhriya idinku Aljazeera inta gashaan oo aad akhridaan, ma garanaysaa, cinwaankaas inta akhridaan cinwaankii ahaa, muxuu ahaa cinwaanku? Wuxuu ahaa ra'iis al arkaan, macnaha taliyaha ciidamada oo Guler. Guler waa odaga bahalka ah Turkiga ah. Wuxuu la kulmay, yajri liqaa thunaa'iyan, wuxuu la yeeshay kulan laba dhinac ah, midka u dhig maca nadiirihi Somali Raage fi Ankara, midka isaga u dhigma ama dhiggiisa from Soomaaliya ah oo la yiraahdo Odawaa Raage buu wuxuu kula kulmay Ankara. Soo dhoweyntaa iyada ah aad iyo aad iyo aad bay uga caroodeen. Marka waxaa ka caroonaya cadowga oo dhan noocuu ahaadaba. Maraykanku wuxuu ka carooday Horn of Africa Alliance. Etoobiya dembi kale ma gelin, xataa dimuqraadiyad baa ka dhacday aan hore uga dhici jirin. Ninka haystana raalli bay ka ahayeen oo iyagaa keensaday markii hore.
Dimuqraadiyad buuna sameeyey oo dalkii waaba isbeddel buuba ka keenay oo waaba la codeeyey, one man one vote baa ka dhacday. Weligeed kama dhicin. Qolaa iska haysan jirta. Kuwii dadka haysan jiray oo layn jiray oo cadowga ahaa oo abuseka iyo kufsiga iyo dhaca iyo massacreka iyo genocideka samayn jiray raalli bay ka ahay. Maxaa yeelay danahooda u shaqaynaya. Haddaan inagu wada shaqaysano, maxaa dhacaya? Uma baahnin cid kale. Maraykanka in loo baahan yahay baa meesha ka baxaysa, Yurubiyaanka in loo baahan yahay baa meesha ka baxaysa. Annagaa isku filnaanayna oo barwaaqo gaarayna. Oo arrintaa lama ogola. Africa waa inay fakri ahaataa. Africa waa inay ku tiirsanaataa deeq dibadda ka timaada. Deeq bani aadanimo waa inay ku socotaa. Africa waxay u baahan tahay mar walba in la gaajaysiiyo si loo maamulo. Programka tajwiica Africa ama Africa in la gaajaysiiyo baa gaalada oo dhan ka caraysiiyey ama ka caraysiinaya markay arkaan dal leh annagoo isku filnaanayna, waxna ugama baahnin cidna, daynna kama rabno, deeqna kama rabno, annagaa isku filnaanayna. Waxyaabihii dowladdeennii waagii lagu burburiyey waxaa ka mid ahaa ajandihii ahaa 2020 oo ah hadda sanadkii hore lasoo dhaafay ahaa, Soomaaliya waxay gaaraysaa isku filnaansho xagga dhaqaalaha dhinac kasta. Dharkeeda iyadaa tolanaysa, warshadii Balcad baa la keenay. Sokorteeda iyadaa samaysanaysa, warshadii Snaibiasa iyo tii Jawhar iyo tii meel walba baa la keenay. Waxaa la keenay warshadihii hubka xataa samaynayay iyo rasaasta oo Mahadaay ku taallay. Waxaa la sameeyaa shamiitadii, waxaa la sameeyaa cuntadii oo nooc kasta leh, tii baastada, tii burka, tii itob oo khudaarta kala duwan oo dhan samayn jirtay, oo yaanyada iyo cabitaanka iyo wax walba samayn jirtay. Waxaa la sameeyey yani nooc kasta oo warshada baa Soomaaliya tii yani meel kastaa laga dhisay, burka iyo baasta, hargaha iyo saamaha, yani laga toliyo kabihii iyo boorsooyinkii iyo kulli laga toliyo local. Yani wax lala yaabay noqotay, mucjizo. Waddan yara oo miskiina oo raba inuu isku filaansho dhinac walba gaaro lama ogola. Maxaa lagu soo fasaxay? IMF iyo World Bank iyo IMF iyo World Bank are not your brothers and sisters. Walaalaha maaha, saaxiibadaana maaha. Waa soo shaqo tageen, dan bay leeyihiin. Waa idin biilna oo maxaa noo biilaysaan? Ma annagaa biil idinka rabna? Annagaa isbiilaynayna dhaaf. Hadalladii iyo heesihii ahaa iyo dhiirigelintii ahaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa dad badan bay ka caraysiinaysaa. You have the fact now. Haddaad indhaha kala fur. Ethiopia maxaa loo weeraraya? Ethiopia waxaa xukuma dad Kirishtaana, Muslimkaa badan la Kirishtaan baa xukuma. Okay, waa waxay rabeen. Dimuqraadiyad baa la gaarsiiyey, waa waxay rabeen. Nina iyagu wataan bay keensadeen, waa waxay rabeen. Maxay tahay mushkiladu? Inay isku filnaataan la ogolayn, inay heshiis Soomaaliya la gashaan la ogolayn, inay cunaqabataynta saaran Eritrea ka qaadaan la ogolayn. Ilaa waa in la dictate gareeyaa dalka oo la maamulo. Cunaqabatayntu waa abuse iyo insult, cadownimo weeye, dad la go'doominayo. Laakiin waxba laga qaadayo, 30 sano baa la go'doomiyey, waxba ka qaadi waayo ninkaanu. Marka inuu ka saaray nimankaas deriska ah oo walaalihiisa colaadii luga Soomaaliya, waad ogtihiin, waxay ka dhaqnaan weyday oo ka dhisnaan weyday deriska. Markii horena waa la dumiyey, markii dambena waxay ka kici waayey Kenya iyo Ethiopia ahay. Ethiopia marka mar hadday tiri annagu farahan idinka qaadaynaa, mutual interest baa ina ka dhexayn doona, waa wada shaqaysan doonaa, waa ka hadli doonaa inaan wada shaqaysano, inaan ma garanaysaa wax isla hirgelino. Colaad baa lagu qaaday Soomaaliya iyo Eritrea. Sababta ay ula heshisay bay Ethiopia u burburaysaa ilaa heer ay marayso Blinken iyo dowladda Maraykanku inay hadda soo saaraan, inay yidhahdaan deeqihii la siin jiray waa ka saaraynaa, horta tiradaan ka saaray, cunaqabataynna shakhsiyaad baan saaraynaa, madaxweynuhu ka mid yahay, prime minister. Waxaan saaraynaa. Haddana ay leeyihiin dhowr maalmood bay ku celceliyeen oo dheheen dadka dhalashadayada haystaa ha iskaga carareen, Ethiopian nabad maaha. Dadkii baa diiday, ila Ethiopian weeye dadka dhalashadooda haysto dholka ku nool waa Ethiopian, waa diideen inay baxaan. Waxaa lagu xijiyey maanta waaba January 1deeda ama January 2022 laga bilaabo waaba go'doominaynaa, dhaqaala dambana siin mayno, colaad baana noo ballana. Waxaa lagu xijiyey hadda oo maanta lasoo saaray in la yidhaha qaraxyaa ka dhacaya Ethiopia, iyagaa qarxinaya. We know that. Markay TPLF hadda soo weerartay oo ay soo socotay oo Marchiga ku jirtay, satelliteka Maraykanka hagayay, halkaa ka leexda, ciidamaa joogay, xaga ka wareega, meel saasaa loo socsocodsiinaya, waa laga leexinaya, meel dagaal ka dhicin, meelaan dagaal ka dhicin, meel khalaas Addis Ababa bay dul taagan yihiin, 320 kilomitr buu jira. This is what it is. Waxaan idiin sheegayno, walaale, gaala walaalkaa maaha.
Saana kuuma wadaan. Lacagtaa lagu siinayaana ma aha lacag deeqa, musiibaa la socota, inaadan noolaan baa la rabaa. Soomaaliya waxay ku samayn jireen sanadkan markii galley la beero baa galley waxaa keeni jiray WFP. Malcuuniin weye WHO iyo WFP. Haddaa maqasho, waa dad loo samaystay cadownimo iyo inay adduunka burburiyaan. Kulligood blood money bay ku waa the most corrupted organization on earth waa UN. Waa la rabaa inuu corrupted ahaado, lama waxba laga qaban maayo. Lacagtaa laga joojin lahaa haddii aan raalli laga ahayn. Corruptionkaa la bedeli lahaa, ciddii corrupted ah baa laga tuuri lahaa. Kii mar loo dhiibo waa la maxaas, lama rabo. Waxaa la rabaa corruptionka. Soomaaliya waxaanu siinay 5 bilyan. Soomaaliya kulligeedba waa 10 milyan baa la yiri wax ku nool waddanka. Haddii 100 bilyan la yiri waa la siiyey. Qof kasta ama milyan haysto dollar oo taajir ahaado. Why don't we all be rich? Yani waxyaabaha garbageka oo laysu sheegayo, war indhaha kala qaada oo madaxa fura oo waxgarta oo maskaxda shiila, isticmaala madaxiin. Idinka waxaa laydinku mashquuliyey reer hebel iyo reer hebel. Nin baa jaranjaro kaa dhiganaya, tuug ah oo ardaal ah oo qalbiga daciifka ah oo aan noolayn oo lacag doona, xoogaabu raadinaya, xoogaagaasuu siisanaya dalkiisii. Soomaaliya waa meesha, waxaan daawanaya video maalin dhaweed lasoo geliyey oo leeyahay Soomaaliya waa meesha keliya ay suurtagal tahay kalluun inaad gacantaada kusoo qabatid. Mid dhalinyaraabaa badda garab Muqdisho dusheeda taagan, marka kalluun baa soo dhow, markaasuu inta ku boodo buu soo qabsanaya, gacantuu kusoo qabanaya kalluun intaa dheer la-eg oo isaga haafkiis la-eg buu soo qaadaya. Saddex xabo buu si deg dega ula soo baxay. Ma arkaysaa? Yani inaad fakri gaajahay, gaaja idin hayso sax maaha. Idinkoo Soomaaliya oo Soomaaliya jooga, meelaha abaaruhu ka jiraan in ceelo laga qoday riigag ah. Maxaa ceelku ku kacaa? Maximum 20, 30,000. Oo maxaa 10 bilyan ii siinaysaa sanad walba oo abaar iyo iiga siinaysaa? Hadda kiibaa lacag ku raise garaynaya, kii xiirnaa Swan, anigu Swan baan u bixiyey, kaasaa lacag ku raise garaynaya Soomaaliya abaarteeda. Millions and billions buu ku urursanaya. Markaasay guryo ka wada dhisanayaan caalamka o dhan. Mid kastoo ka midi waa taajiraya, magacaagaa lagu soo qaadanaya. That's what it is. Waxaad arkaysaa kuwo ordaya oo Soomaali Galbeed dadka degana oo Mustafe nin xun wey, Mustafe ha laga suray. Waaba qabyaalad baa haysa ama doofaarnimo kala haysa. TPLF baa rag waxay leeyihin TPLF dadka cuni mayso. Waxaa arkaya naag Soomaaliya la wareejinayo, TPLF dadka cuni mayso, markaan waxay ka fiicnaanayaan sidii hore. Haraa haraa haraa, TPLF baa loo dabaaldegaya. 100,000 Soomaaliya qabta waa loo dabaaldegaya. Dadka noocaasaad qabiil ku taageeraysaa marka, oo waxaad leedahay aniga siyaasigayga ree hebel baa la yidhaha. Mar hurdada ka kaca oo sida isu dhaan, sida isu dhaan. Qarannimaa sharaf leh, qarannimo ayaa sharaf leh. Waxaa sharaf leh Soomaalinimo, waxaa sharaf leh Odawaa weydii. Karaamo iyo cisa waxay ku jirtaa Soomaalinimo iyo heer qaran. Markaa ka gudubtid reer hebel, aad ka baxdid oo qabiil aad ka gudubtid oo qarannimo u gudubtid, markaasaa karaamo helaysa, markaasaad sharaf helaysa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadinayaa madaxweynaha hadda jooga inuu xooggiisii oo dhan isugu geeyey ciidamadaas inuu dhiso oo Odawaa iyo askartiisa uu samadaa geeyo. Waxay heli karaan iyo waxay haaban karaan ay ciidanka geliyaan. Ciidanku mushaharkiisa iyo wax alla wuxuu heli karo bannaanka ay u yaallaan. Markaasaa karaamo la gaaray. Ciidanka lacagtii oo saddex jeer loo kordhiyey oo si joogta ah usoo dhacaysa, 23-kay bilaabataa lacagta ciidamadu dhaca, 24-ka, 25-ka, 26-ka, ugu dambayn bisha dhamaatay. Ma arkaysa shaqaalihii dowlad, yacni inta ay iyagu gacanta ku hayaan oo ciidamada ah oo aan loo ogolayn weliba inay qalabeeyaan oo loo diidan yahay inay hub soo gataan, baa sidaas ma garanaysaa iyo karaamadaas iyo sharaftaas leh. Saasaa la doonaya. Soomaalinimaa adeer idin deeqdee ka baxa. Midda kale, nin kasta oo tolkiis tuulada uu ma garanaysaa ay degan yihiin ku qanacsan oo dowladnimada intaa u yaqaan ha ogaado waa lagaa danaystaaye adeer laguma daneeyo. Bangiyo waaweyn baa lagaa buuxsaday, sara dhaadheer baa la dhistay. Puntland baa ka mid ah. Wiil yaroo fakhri ahaa dowladda hadda joogta ka hor oo madaxweynuhu dhalay baa sheerar ka gadanaya caalamka iyo hoteeladii iyo ganacsiyadii waaweynaa millions ah gadanaya. Ma isagaa leh? Isagaa iska leh. Dadkii fakhri bay beerka dhulka ku hayaan. Adeerayaalow, markaanu idinla hadlayno wax maqla oo waxaad wax ku dhegaysataan. Dheg rabta inay wax ogaato wax ku dhegaysta, qalbigiina fura. Haddaad indhaha istirtaan oo tirahdaan maxaa laga rabaa, markaan Deni wax ka sheego marar badan baan sheegay. Nin saaxiibkaya wuxuu yidhi reer Puntland Waxay jecel yihiin maskaxdu inay fasax qaadato, iska tagto oo aan maskaxdu shaqayn. Markii Puntland laga hadlaya, Puntland waa horumar shasha, war dadkii baa gaajo u dhimanaya, 40 askari baa inta meel lagu safay baa ciidamadii baa la tayeeyey. Ma ciidamaa loo diray inuu tayeeyey? Ciidamadu awalba waa joogeen, dalkuna waa nabad. Waxay ku faanaan, maxaa qabatay haddii nabad baanu keenay? Waxaa ku faanayay Faroole, oo waxaa ku faanaya Cabdiweli, oo waxaa ku faanaya kan, oo waxaa ku faanaya Cabdullaahi Yuusuf, oo waxaa ku faanaya kulligood, Allah u naxariista Cadde Muuse, kulligood. Maxaa qabatay oo dadka u qabatay? Nabadgelyaan qabtay. War nabadgelyo cidina uma baahna, dalku isagaa nabada. Cid cid dilaysa oo cayrsanaysaa ma jirto. Qabiilku qofkii qof qabiilka kala ah dila waa la soo qabtaa, waa laysu dhiibaa, waa la qisaastaa. Cidina cid ma disho, cidna cid ma boobto, ma dhacdo. Tuug yaroo waxada iyo oo xoogaa dhowr askari oo booliisa u baahan unbaa meesha ka jira, iyo Al-Shabaab raba inay wax qarxiyaan oo inta la qabto in la dilo u baahan. That's it. Ma ujeedaa muxuu ku qaatay waxaasoo malaayiina? Ina Siciid Cabdullaahi Deni inuu taajir yahay, ilmo Deni oo dhan ay taajirin yihiin oo baabuur gaashaaman ku socdaan. Ma iyagaa la doortay oo dowladda ah madax u ah? Maxaa loo ilaalinaya? Maxaa walaalihiis loo ilaalinaya? Yaa ii sheegi kara? Waxyaaba badan oo aanan sheegayn baa jira oo aan naf lahayn oo ninkaa ku hareeraysan. Kuwa kale oo dhanna waa lamid. Axmed Madoobe isagu warkiisa badaa, waaba musiibo qof laga dhigay. Dadka dhibkoodii oo qof ah weeye, dadka uu dhex joogo dhibkoodii oo qof ah. Waa qoslaya, yaa hadal macaan, yaa been badan, yaa musiibo ah, yaa Ilaahay ummaddiisoo dhamme ay habaaraysaa oo lacnadii lacnad iyo saa loogu hoobinaya, yaa waxa ka horeeya aakhira aan la qiyaasi karin. Yacni waa mucjiso qof laga dhigay oo musiibo ah. Runta waa inaan sheegnaa. Ma ujeedaa adeerayaal? Hurdada ka kaca, qabiilka ka baxa, dal yeesha. Khaanadda qabiilka inta iskaga baxdaan, Soomaalinimo u gudba, Soomaalinimo u gudba. Soomaalinimo waxaa ku baxaya tuugtaasoo dhan baa baxaya, warlord oo dhan baa baxaya, siyaasi danaysta ah oo dhan baa baxaya, nin kasta oo u soo shaqo tago oo ka muufaysan lahaa dowladnimadaa baxaya. Dowladnimaa loo gudbayaa, dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd baa soo horumaraysa, sharaf iyo cizaa loo gudbayaa. Ha la kaco oo dalka geesaha ha la qabto. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.